Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Ambasador Raabi Cabdi Maxamed, ayaa kormeer ku soo maray waddada isku xidha Berbera iyo Sheekh oo uu dhowaan madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu dhagax dhigay. Wasiirka ayaa indhaindhayn iyo kormeer ku sameeyey goobaha kala duwan ee ay shaqadu ku socoto, iyadoo halkaasina ay warbixin ka siinayeen mas-uuliyiinta shirkadaha gacanta ku haya dhismahaasi iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay hay-adda wadooyinka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirku waxa uu indhaindhayn ku sameeyey habka dhismaha waddadaasi isku xidhaysa Berbera iyo Sheekh, iyadoo qeybo kala duwan ka socota. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Ambasador Raabi Cabdi Maxamed, ayaa waxa uu sheegay in waddadani ay si dhaqsaa u socoto, islamarkaasina la dhisay masaafo aada u badan. Waxa uu mahadnaqay shirkadaha iyo sidoo kale howlwadeennada gacanta ku haya waddadaasi. Sidoo kalena wasiirku waxa uu ka warramay ujeeddada kormeerkiisana ku tegey deegaankaasi.
Kormeer howleed ku soo marnay waddada Berbera Sheekh oo ah qaybtii labaad ee mashruuca Berbera Sheekh Burco, oo qaybtiisii hore la dhameeyey ee ahayd Sheekh Burco oo ahayd 62 kilomitir, qaybta labaadna ahayd 64 kilomitir oo ka soo bilaamaysa Berbera ilaa Sheekh. Marka shaqadu si fiican bay u socotaa, guud ahaan si wanaagsan bay u socotaa. Shaqadu afar qaybood ayay ka kooban tahay, afar lot: lot 1, 2, 3 iyo 4. Lot 2-gu wuxuu ka soo bilaamayaa Berbera ilaa iyo Geelokor. Waxaa la dhammaystiray iminka ilaa 10 kilomitir. Waxaanu ku rajo weynahay oo qorshuhu yahay inaan gaarsiino inta ka harsan bishan ilaa 15 kilomitir. Lot 1-ka oo ah Geelokor ilaa Sheekh, isagana waxa weeyaan waxaan ku rajo weynahay 5 ilaa 7 kilomitir in la dhammaystiro inta ka harsan bishan haddii la haydmo. Guud ahaan shaqadu si fiican bay u socotaa. Dhowr shirkadood baa gacanta ku haya, supervisionkana iyo ilaalintana waxaa gacanta ku haya RDA iyo SDF oo ah sanduuqa horumarinta Somaliland. Marka shaqadu si wanaagsan bay u socotaa, aadna waan ugu faraxsanahay sida ay u socoto. Waxaana u mahadnaqayaa runtii shaqaalaha gacanta ku haya shaqada, hadday yihiin shirkadaha contractorska ee shaqada haya iyo hadday yihiin qolyaha ka socda SDF iyo RDA da, wakaaladda horumarinta jidadka oo ka tirsan wasaaradda gaadiidka. Dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rajaynaynaa mashruucu inuu waqtigiisii ku dhammaado runtii, oo ah bisha saddexaad ee 2025-ka. Saas ayaa qorshe u yahay, waana ku rajo weynaa inuu mashruucaasi uu ku dhammaado waqtigii loogu talagalay haddii laha idmo. Mashruucan waxaa madaxweynuhu dhagax dhigay bishii sideedaad 11-keedii, 12-keedii, bishii sideedaad August 12-keedii ayuu madaxweynuhu dhagax dhigay. Wuxuuna ku egyahay mashruucaan u qorsheynay inuu dhammaado haddii aan la idmo dhammaadka bisha saddexaad ee sanadka soo socda 2025-ka haddii la idmo.
Wasiirka ku hor isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Najiib, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in waddadani ay si xawliya u soconaysay tan iyo intii uu madaxweynuhu dhagax dhigay 12-kii bishii hore.
Wasiir, waxaan kugu soo dhaweynaynaa maanta gobolka Saaxil si guud, gaar ahaanna wadadan mashruucan Berbera Sheekh oo Berbera Burco Road oo dhismihiisu socdo. Si aad waa faahfaahin kormeerkan iyo shaqadan socota.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland intii uu joogay magaalada Berbera waxa uu sidoo kale uu kormeer iyo indheindheyn uu ku sameeyey xafiiska wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, oo uu halkaasi waraystay shaqaalaha iyo howlwadeennada ka howlgala, oo iyaguna si weyn u soo dhoweeyey wasiirku intii uu kormeerka ku maraayey. Waxa uu ku bogaadiyey shaqada adag ee ay qaranka u hayaan iyo weliba sida ay u socdaan howlaha xafiiskaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.